Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo waraaqdii ka soo baxday Villa Soomaaliya dhowaan oo looga hadlay colaadihii ka socday gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay, oo ay su-aalo badan ay markaasi dul hoganayaan. Ayaynu bal dul istaagi doonaa. Waraaqdan markii aad akhriso, waxaa ku jira dhowr qodob oo runtii la yaab leh, islamarkaana u baahan in la fasiro, ummadana loo sheego waa maxay danta laga leeyahay iyo danta laga yeelan karo. Waxaan isku dayayaa marka hore inaan bal qodobada ku jira waraaqdan ee yaab kale aan marka hore sheego waxa ay yihiin. Marka labaadna waxaan isku dayayaa inaan bal fasiro qodobadaasi waxa ay yihiin iyo danaha siyaasadeed oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka lahaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta halkan aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba. Inta aanan waraaqdii buuqa badan dhalisay ee Villa Soomaaliya ka soo baxday aanan falanqaynteedii aanan gudaha u gelinin, ayaa waxaan doonayaa marka hore bal inaynu bal fiirino Cabdirashiid Janan oo maalintii shalay ahayd la kulmay dadka odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay laba hadal oo kala duwan, isla markaasna markii la fiiriyo xaaladii taagnayd uu Cabdirashiid u muuqday in markaasi asagoo dowladda matalaya oo markaasi ballan qaadi karaya wax walba oo dhanka dowladda markaasi ka imaanaya. Cabdirashiid wuxuu sheegay marka ugu horeysa inaan gudaha degmada Beled Xaawo iyo gobolkanba aan laga aqbali dooninin dad hubaysan oo ciidan ah oo markaasi aan dhanka dowladda aan ka diiwaan gashanayn. Qofkii qori gurigiisa dhiganaya xor buu u yahay. Annagu hadda qoryaha ma aruurinayno, laakiin ciidan magaalada jooga oo hubaysan oo aan dowladda ka amar qaadanin ama aan dhanka dowladda aan ka diiwaan gashanayn laguma arki karo gobolkan iyo deegaankan, ayuu si caadi u yiri. Wuxuu sidoo kale Cabdirashiid Janan uu yiri oo uu shacabka iyo waxgaradka u sheegay ciddii doonaysa inay ciidanka Soomaaliya ay ku biirto in markaa la qori doono oo ay ciidanka ku biiri karaan oo fursadaasi ay furan tahay, dadkana uu ugu yeerayo, laakiin cidaan ciidanka qaranka ku jirinin inaysan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ayadoo hubaysan aysan dhex joogi karin. Positionka markii la fiiriyo, Cabdirashiid wuxuu yahay nin dowladda matalaya, nin dowladda u shaqeeya, nin dowladdu ay soo dirtay, isla markaasna arrimaha iyo dhan asagu uu mas-uulka uu markaa oga yahay. Laakiin waxaayoo dhan waxaa tashuush iyo shucaac badan ku furay waraaqdii ka soo baxday habeennimadii Villa Soomaaliya. Markuu Cabdirashiid sidaa uu lahaa waxay ahayd shala subax markay Soomaaliya ka ahayd. Waraaqda marka ay Villa Soomaaliya soo saaraysana waa markii ay habeen ama xalay ka ahayd Soomaaliya, annaguna dhankanaga ay galab ay ka ahayd. Ma arkaysaan taa? Marka waa dhanka Cabdirashiid. Waxaan rabaa markaa idin xasuusiyo, isla markaasna bal isugu keeni xiro waraaqda iyo hadalka Cabdirashiid ka soo baxay sida ay kaaf iyo kala dheerida ay markaa u yihiin. Waraaqda Villa Soomaaliya ka soo baxday ayaa waxay ahayd waraaq ay ku jireen ilaa iyo saddex qodob oo su-aalo badan ay ka taagan yihiin, isla markaasna cid walba ay fasiraadii ay doonto ay saaranayso. Annaguna waxaan doonaynaa bal inaan madashanadan falanqaynta aynu maanta bal aynu bal ku fiirino sida aynu u aragno waxa qodobada ay yihiin iyo danta markaasi laga leeyahay. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu ka soo dhexbaxayaa baaragraafka labaad ee waraaqdii ka soo baxday Villa Soomaaliya, waxaana lagu yiri: madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale wuxuu faray, baa la yiri, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo taageero bini aadamnimo ay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Markaad fiiriso ereyga gargaarka bini aadamnimada, ereyga la leeyahay waa erey marka ugu horeeya naga soo gaaray dhankaas iyo luuqadaha qalaad ama luuqadda afka Ingiriiska, waana ereyga la yidhaahdo humanitarian aid. Ereyga la yidhaahdo wey waa erey marka loogu talagalay dadka loo isticmaalayo waxa kaala dhexeeya oo keliya inay tahay bini aadamnimo. Taasi waa loo leeyahay waa caawin bini aadamnimo. Waxaa la yaab noqotay, anigana la yaab igu ah, in madaxweynihii dalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey oo gobolladii loo dhaariyey gobol ka mida leh waxaan gaarsiinayaa, maxaa la yidhahdaa, gargaar bini aadamnimo ayaan gaarsiinayaa. Waraabood mas-uuliyaddii lagu saaray aaway? Wixii aad u dhaaratay miyaad ugu magac daraysaa? Haddii aad wax gaarsiisaba male ma aad wax gaarsiinaysa.
Haddii aad xataa wax gaarsiinayso, ma waxaad ugu magac daraysaa inay tahay gargaar bini aadamnimo? Waxaan is leeyahay waa arrin gaf ku ah ummadda reer Gedo oo aysan geynin. Mana garanayo dadku inay sidaa u fahmayaan, laakiin gargaar bini aadamnimaan gaarsiinaya wuxuu Xasan muujiyey waxaa reer Gedo kala dhexeeya oo keliya inay tahay bini aadamnimo. Soomaalinimo ma ahan, xataa muslimnimo ma ahan. Ma garanayo xataa dalalka muslimka ah gargaarka ay gaarsiiyaan dadka muslimka. Xataa waxaan isleeyahay waxay ahayd inay kala xishoodaan inay yidhahdaan gargaar bini aadamnimo. Bini aadamnimo laba qof oo bini aadamnimo ka dhaxayso oo aysan wax kale ka dhaxaynin gargaar la gaarsiiyey ayaa loogu magac daraa. Taa waxay ila ahayd arrin aan aad ula yaabay luuqadda loo isticmaalay, waana marka ay dalka hogaaminayaan dad ku koray NGOs oo xataa erey bixinta NGO-ga aan kala garan karin. Qodobka labaad ee waraaqdan ku jira ayaa isaguna wuxuu ka imaanayaa paragraphka ugu dambeeya isla waraaqdan. Markii aad akhriso, waxaa lagu sheegay inuu boorinayo inay joojiyaan colaadda dhinacyada ku lug leh, baa la yidhi, xaaladaha ka taagan, xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Marka wuxuu sheegay laba dhinac inay jiraan oo ku lug leh colaadda halkaa ka jirta. Labada dhinac midna dowladda ma aha way macnaheedu. Dhinac garanay waaba Kismaayo iyo Jubbaland, dhinaca kale magaca uu Xasan u yaqaanaa lama garanayo. Laakiin dad laba dhinac ah oo dagaalamaya ama qaab qabiila u dagaalamaya ama wax kale ku dagaalamaya oo kale, qaabkii loola hadli lahaa ayuu oola hadla. Sidoo kale paragraphka ka sarreeya markii aad fiiriso, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ciidamadii galay Kenya waxaan u ballan qaadaynaa inaan waxba lagu samaynin oo markaa aysan soo dhiibaan. Mar garanaya marka sida la isku waafajinayo dhinacyadan nuusan shuqul ku lahayn iyo in ciidankaasi markaa loo ballan qaadayo inaan waxba lagu samaynin, oo haddii aadan labada dhinac midna aadan ahayn, waa maxay kalsoonida iyo ballanqaadka aad ciidanka u samayn kartaa? Muxuu yahay? Ma garanaysa la isku waafajinayo. Markii laga soo tago in labada qodob ay laba qodob oo yaab le ay yihiin, haddana isma waafaqayaan. Inaad tirahda dhinacyadu anigu midna kuma jiro oo dhinacyaa dagaalamaya iyo kuwii cararay ha soo laabtaan, cidina waxba kuma samaynayse, oo seed ugu ballan qaadi kartaa dhinacyadii aad sheegaysa mid ka mida baa meeshii hayste? Sideed ugu ballan qaadaysaa dhinacaa kale inay markaa aan waxba lagu samaynaynin? I don't know siday macna u samaynayso. Saddexdaas qodob markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inay arrin weyn ay meeshan ku jirto oo jar ah oo la cayaarayo oo siyaasadeed. Arrintaasaa marka bal isku dayaya bal inaan fasiraad ka bixiyo. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu dhowaan soo diro, xogtoodiina ay ka soo horreysay, niman uu Fartaag hogaaminayo. Marka uu Fartaag yimaado wixii ka dambeeya ayaa shaqada dowladnimada waxa loogu yeeray ayay Geda ka bilaabanaysaa. Wixii hore oo dhacay oo xasuuq lahaa oo dil lahaa oo qixin lahaa, magaca dowladda laguma qorayo, diiwaankala lagu qorayaa oo magaciisa diiwaanka lagu qorayo. Diiwaankaasi waxaa la yidhaahdaa dhinacyo markaa dagaalamayay oo aysan dowladdu shuqul ku lahayn, lagulama xisaabtami karo weeye wixii dhacay oo dhan. Waxa la waxaa Cabdirashiid Janan uu sameynayo iyo khudbadaha macaana uu akhrinayo iyo waxa la wixii dadoo la laayay, diiwaanka dowladda laguma qorayo. Oo xaggee lagu qorayaa? Dhinacyo dagaalamay baa lagu qorayaa. Marka uu Fartaag yimaado oo processka electionka ee Xasan uu wato la bilaabo, markaasay dowladnimadu bilaabanaysaa, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud u fakirayo iyo sida uu doonayo inuu ummadda u sheego. Markaasaa marka doorashada iyo xataa markaasaa Cabdirashiid Janan magacaabistii la magacaabay ee hoos loo dhigay markaasay xataa banaanka usoo bixi doontaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qori doonaa in markaa Cabdirashiid loo magacaabay inuu yahay xasilinta gobolka Gedo ninka u sarreeya. Markaasaa lasoo saari doonaa. Intii hore maxaa waraaqda loo qariyay? Waxaa waraaqda loo qariyey in waxa dhacaya oo dhan aan diiwaanka dowladda lagu qorinin. Waa sida uu Xasan istusaya wey. Ninkii diyaaradaha iyo hubka iyo ciidanka soo daabulayay weeye ninkaa doonaya inuu waxaayo dhanta ka dhunto yiraahdo. Marka uu Fartaag yimaado baa xataa ciidanka la qorayaa, markaasay dowladnimadu ay kow tahay. Waa sida uu Xasan iyo kooxdiisa ay markaa isugu sheekeenayaan. Miyay shaqaynaysaa? Uma malayn inay shaqaynayso. Laakiin arrinta ugu weyn oo su-aasha ayaa waxay tahay nimanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee dadkooda barakiciyey, raggii qaraabada la ahaana laayay, magaaladina xoog ku qabsaday, waa maxay isteegga siyaasadeed ee Xasanka sidaa u dhaqmaya ay ka qaadan doonaan? Taariikh baa qormaysa. Maxay ka qaadan doonaan? Waxay noqon doonaan rag Xasan la xisaabtama oo deegaankii ayagu ay gacanta ku dhigeen maamulkooda ka shaqeeya.
Mise waxay noqon doonaan rag markii Xasan yimaado inta wixii ku faraqa yidhaahda dee meesha hartaan geeye, miyay noqon doonaan? Waa su-aasha ugu weyn ee Cabdirashiid iyo ragga la socdaa miiska u saaran. Maxaad raggiina ku layseen, deegaankiinii aad ku kiciseen, waxaad aragteen aad ku samayseen, ayadoo weliba magac kale loo bixiyo, xataa magacii dowladda laga leexiyey? Markii Xasan idiin yimaado, waxa aad Xasan kula xisaabtami doontaan iyo waxa aad ummaddaas aad oga goysaan iyo deegaankiida meesha aad dhigtaan unbay noqon doontaa waxaan idin weydiin doono iyo waxa aynu halkan ku falanqayn doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.